Barnaamijkeena Warwarayn, daawashana qiimaha badan, qodobada aad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona dagaalkii Qasaa oo laga baqayo inuu dib u bilowdo, iyo Maraykanka oo isku dayaya saacadihiisii ugu dambeeyey inuu badbaadiyo xabad joojinta ay fashilinayso xukuumadda Netanyahu, xilli Netanyahu weli uu u qurinayo mar kale inuu daadiyo dadka dhiigga dadka reer Falastiin. Waxaad kaloo daawashana qiimaha badan ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwarayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay inay suurtagal tahay in qof kasta oo Maraykan jooga ama inta badan dadka Maraykanka la siiyo $2,000 oo lacag ah, iyo weliba dowladda Maraykanka oo laysku raacay heshiis markaasi dib loogu furayo ilaa iyo 30-ka bisha January, taasoo macnaheedu ay tahay in 3da bilood ee soo socota dowladdu ay furnaa doonto marka bishan lagu daro 10-ka iyo 10-ka maalmood ay tagtay dirbabe ama 9-ka maalmood ay tagtay aan dhaho. Waxaad kaloo maqli doontaan maalinta 10aadna dabcan lagu jiro. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo ay ka midka tahay sidee ayay dowladda Ingiriiska u qaadatay mid ka mid a sharciyada ay ku dhaqanto dowladda ugu cunsurisan system ahaan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan Scandinavianka ka jirta, markay noqoto dadka soogolootiga, iyo sida ay arrintaasi ay saameyn ugu yeelan doonto dadka Ingiriiska ka naawilaya inay sharci ka helaan, ama kuwa doonaya inay ku noolaadaan, ama kuwa kale doonaya inay u guuraan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan waa barnaamijkeenii Warwarayn oo markaasi qodobo badan aad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan dhinaca markay noqoto isbeddelka ku yimid guud ahaan siyaasadda dalka Maraykanka. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu tilmaamay isbedelada xoogan ee dowladda Maraykanka iyo dadkeedu ay wajahayaan, xilli madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey in uu dadkiisa u maxkamad saaray, macnaheeduna ay tahay in maxkamadda sare racfaanka uu ku weydiistay inay ku joojiso barnaamijka SNAP-ka loo yaqaano ama food stampka uu dhibaato aad u xoogan uu u keenay oo dhinaca samcadda madaxweynaha dalka Maraykanka. Macnaheedu ay tahay maadaama maxkamadaha hoose ay amar ku siiyeen dowladda Maraykanka madaxweynihiisa in cuntooyinka food stampka dadka loo sii daayo, waxay ahayd ayaa layidhi inuu saa kaga haro oo uu markaasi uusan waxba sii dabagelin, maadaama ay tahay wax khuseeya ku dhowaad 50 milyan oo ruux oo Maraykana, oo qaarkood ay qabaan duruufo gaara ah, xanuun ay qabaan, maaragtay, ay naafa yihiin oo ay qabaan duruufo gaar oo dhinaca caafimaadka, qaarkood ay isan awoodin inay ama tahli karin inay cuntooyinka iyo dhammaan barnaamijyada dhan ka wada faa'iidaystaan, wada helaan, iyo arrimo waaweyn oo kale oo la xidhiidha dhinaca caafimaadkooda. Haddaba arrintaas iyadoo ay dhalatay, waxay arrintaas keliya isaga culays kumaysan noqonin ee xisbigiisa Jamhuuriga iyo mustaqbalkiisa ayay culays ku noqotay, sababtoo ah dadka arrintaas ay taabanayso waxay u arkeen in aan dan iyo heello toonna laga lahayn, oo markaasi shacab ahaan aan hadhowta waxba lagu tashanaynin, waxbana laga doonaynin. 42 milyan oo qof ayaa qaata barnaamijkaasi, ilaa iyo 15 milyan oo kalena siyaabo kale ayay uga faa'iideystaan barnaamijkaasi baa layidhi, oo waxa ay markaasi barnaamijyo kale oo barnaamijka la xidha ayay qaataan, halka boqolaal kun oo qof oo kalena ay ka shaqeeyaan barnaamijka laftiisa. Sidaa daraaddeed ku dhowaad 50 milyan oo qof ayaa arrintan khuseysay. Dhinaca kalena haddaba dowladda Maraykanka ayaa labada xisbi ee xisbiga Dimuqraadiga oo ah xisbiga markaasi awoodda daran, taagta daran ee marka ay noqoto dowladda, xagga dowladda lagaga awoodda badan yahay, laakiinse marka ay noqoto codadkan oo kale loo baahan yahay, iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa labaduba waxay gaadheen heshiis. Heshiiskan ayaana lagu tilmaamay in mid loogu talagalay uu yahay ama kii ugu weynaa ee noqon doona mid laga heshiiyey baa layidhi si kumeel gaara arrimaha qaarkood, inkastoo ay jiraan qodobo weli laysku haysto, qiriga qir layskaga yahay, gaar ahaan arrinta Obama Care iyo arrimo kale oo dhinaca caafimaadka la xidhiidha. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in lagu heshiiyey ugu yaraan dowladda waqti xaadirkan in la furo 31 ilaa iyo 30-ka bisha January, ilaa ay noqoto markaas dowladdu inay furnaato oo la siiyo dowladda ugu yaraan 3 bilood oo laga bilaabayo markaasi lacagtii hore ee maqneed ilaa iyo bisha October iyo bishan markaasi ku jirta November oo iyadana la daahay, lana sii wado ilaa iyo bisha January ee sanadka cusub horaantiisa, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto tii ugu ballaadhneed. Dadka ayaa waxa ay ku sheegeen in arrintan ay tahay heshiis kumeel gaadha ama ceasefire, xabad joojin kumeel gaadha, balse waxay u egtahay ayaa layidhi inay weli uu baratanka iyo dagaalka labada dhinac uu sii socon doono. Arrintan waxaa ka dhashay markaasi wax loo arko xidhitaankii dowladda ee taariikhda ugu dheeraa, kaasoo 40 maalmood qaatay. Taariikhda dalka Maraykanka waa markii labaad ee uu soo maro markaasi xidhitaan dowladda la xidho, oo labada waqtiba waxay dhacda intii madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba isagu xilka uu hayay. Waxaana keena Arrintaasi dadka waxay qofo meel buu ka istaagaya. Dadka qaarkood waxay sheegayaan waa dagaalka aadka u xoogan ee Trump iyo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga oo markaasi kala safan oo la xidhiidha, oo ah macnaha Trump in uu saameyn aad u badan xisbiga uu ku leeyahay ama uusan jirin inay markaasi xisbigu ay arrimihii bipartisanka loo yaqaanay ee ahaa inay iyagu ay israacay marka qaarkood waxyaalaha qaarkood dalka danta guud dalka laga wada shaqeeyo, tusaale ahaan waxyaalaha miisaaniyadda la xidhiidha, waxyaalahaas oo dhan la fududeeyo oo laga wada shaqeeyo, lana diyaariyo, lagana niqaasho. Waa waxyaalahaas baa layidhi waxyaalaha markaasi keenaya dhibaatooyinka. Laakiin marka si kale loo fiiriyo arrinta, dadka kale meel kale ayay ka fiirinayaan. Inta badan waxay dowladuhu marka qaarkood shutdown dowladdu way gashaa, laakiin muddo yar bay xidhnaataa. Sababta ugu badan waxay ka timaadaa inay markiiba dowladda la furo, xukuumadda talada haysa tanaasusha oo mucaaradku way biciidsadaan arrimahan oo kale, dowladda inay codka ku cadaadiyaan. Inta badanna ayagu sida Soomaalida de inagu waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood leeyihiin ma wasiiray ka rabaan, may wasiire kama rabaan oo xilal kama rabaan oo safiire kama rabaan oo shaqaale kama rabaan oo lacag kama rabaan. Yacni dadka mucaaradka ahi qofkan iigee dhihi maayaan, wuxuu ka rabaa siyaasadda xisbiga ama siyaasadaha xisbigu taageero ayuu doonayaa. Marka iyagu dadka dan ha u noqon maysa, inta badan dadka dantooda ka muuqato, especially waxa ay dadka doonayaan inay soo attractive garayso, dadka u soo jiido, maadaama ay mucaarad yihiin oo ay doonayaan doorashada dambe inay ku guuleystaan. Sidaa daraaddeed waxyaala dadku barnaamijyo dadku ay dadka danyartaa barnaamijyadooda, waxyaalaha maaragtay cashuuraha, waxyaalaha maaragtay ay ka mid tahay caafimaadka, waxyaalahaas la isku qabsadaa. Trump marka arrintaasu ka xanaaqaya, sutud u qabanaya, wuxuuna diidaya inuu tanaasulo. Tanaasul la'aanta marka waa maxay? Waa hogaamiye xumo. Tanaasul la'aantu maaha nin balaaye ah oo bala ka dhacday oo maaragtay fariid fariid dhalay, hooyadii nin dhashay maaha qofkaas maaha. Ninkani waa moogtay hogaamiyuhu waa booska aabbaha. Aabbuhu hadduu gabadhiisa carruurta ugu yar iyo wiilkiisa carruurta ugu weyn iskusi iyo gabadha guriga u joogta, xaaska guriga u joogta iskusi ula ficiltaba, ka war reerkaas ma dhisnaanaya, ma dhaqnaanaya? Maya. Waa aabbuhu, waxaa la yidhahdaa waa aabbihii oo loo badiyey mas'uuliyaddii un, waa aabbihii saas weeye. Marka waxaa la rabaa inaad u tanaasusho, waa inaad waxyaalo badan ka tanaasusho, waa inaad waxyaalo badan aada awoodin isku aada qaadateen adigu hadaad madax banaanaa lahayd oo keliga ahaa lahayd, halkaa iska mari lahayd. Marka halkaa tahay wiil tahay halkaa maraysid, waa inaad samayso tanaasulka. Macna tanaasulka marka waa calaamadaha leadership bay ka mid ka tahay. Laakiinse qalooc ayaan ku soconaya, tayda un baan soconaya oo halkaas un baan xundhuruqleynayaa oo aniga keliya iska soconaya, adduunka kama shaqayso. No, kama shaqayso. Trump marka waa taa wuxuu samaynaya, literally madax adeyg taas waxay u keentay marka arrintaasi isaga hadeerto dan isaga hadda shakhsiyan wax saameyn badan ku yeelan mayso, sababtoo ah dee madaxweynena waa yahay, madaxleedkiisa ugu dambeeyana wuu ku jiraa. Laakiin yay baabiisay, rubaxa ku dhufatay, dhulka ku jiiday xisbigiisii Jamhuuriga oo noqotay in kuraastii hadda gobolka Virginia, gobol siyaasaddiisa la qaybsada ayuu ahaa. Awoodda gobolka maamul goboleedka waa la qaybsadaa because dalka Maraykanka maamul goboleedada waa loo tartama, labada xisbi baa u tartama. Waxaan ka hadlayaa dowladda hoose, dowladda maamul goboleedka ah, laga soo bilaabo dowladda hoose, laga soo bilaabo school boardka. Hadda fiiri school boardka, dadka iskuulka boardka iskuullada ee degmada, degmooyin kasta waxay leeyihiin mogta halkii degmo way isku xidhan yihiin iskuullada, degmo degmaa lasugu xidhaa, soo ma? Halkii degme iskuulkaba, iskuullada laga soo bilaabo hoose ka uulada ilaa iyo sare way isku xidhan yihiin. Boardka waa lasoo doortaa, codayn baa loo galaa, ololaa loo galaa, ilaa iyo gudoomiyaha gobolka oo madaxweyne goboleedka u dhigma. Iyagu madaxweyne ma isticmaala, governor ba isticmaala. Intaas waa loo tartamaya. Marka gobollada qaarkood waa la wada leeyahay. Gobollada aad aragtay xitaa redka ay aad aragtayna dad dimuqraadiyiina ka soo baxa, dad maxay tahay kuwa aad aragtay blue guy California ka mid ka tahay, dad waxaa ka soo baxa maaragtay Republicana. Waa caadi, waa wadan keligii meel iska waa lagu kala badan yahay, yes, laakiin waa la kala leeyahay. Marka maxaa laakiin Virginia oo kale waxay ahaayeen gobollada swing state la yidhahdo, waa gobollada codaynta dalka ka qayb qaata, waa gobollada national marka laga hadlayo electionska oo la saaro indhaha la saaro. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay dhulka lagu jiiday xisbigiisii. New Jerseyna saasoo kale ka dhacday, meelihii isha lagu hayay ayay ahayd. Marka ribaaxooyinka noocan oo kale iyo waxyaalaha noocan oo kale gaadhay iyo jugahan intan laaleeg ee ku dhacay xisbigay ku dhacay. Sidaa daraaddeed waa digniin. Sanadka dambe ayaa laga baqayaa in ay ka dhacdo haanta xorobla kale.
Sanadkan bisha November bisheeda haddii alla oo markaa 2026 mid electionka weyn ee soo socota dalka Maraykanka. Markaas waxaa lasoo dooranaya dhammaan aqalka Congresska, aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo dhan. Hadeerto 435, hadhowtana wuxuu noqon doonaa ilaa 445. Waa tobaneeyaa lagu daray xildhibaano buu noqon doonaa. Waxaa laga baqaya in kabaha la iskula tunto baa laga baqaya. Senate-kana waxaa la dooranayaa two third, ilaa 33 ka mid ah baa lasoo dooranaya. Saddex dalool oo hal dalool baa lasoo dooranaya Senate-ka 100-ka ah baa lasoo dooranaya. Waa saas, waa xilli wareeg. Iyagu qaybna way hadhaa, qaybna way iswareegtaa, way iswareejiyaan. Waa 6 sannadood iyaga, kuwana labadii sannadood maraa la doorta. Markaas ayaa waxaa laga baqayaa haddaba haddii xisbiga Jamhuurigu sida xisbiga Dimuqraadiga lagaga ku guuleysto oo Jamhuuriga lagaga guuleysto labada aqalba, haddii lagaga guuleysto, xataa haddii mid lagaga guuleysto, cadaab ayaa la markiinayaa madaxweynaha Maraykanka. Labadaas sannadood waxay ku noqonaysaa Trump hell bay ku noqonaysaa. Sababtay ku noqonaysaa waxaweye de waxba u dhaqaaq, inkastoo madaxweynuhu awood badan uu leeyahay, Trump inkastoo awood badan leeyahay, laakiin iyaguna meel bay awood ka leeyihiin. Meeshan Maraykanka waxaa laisku ciqaabaa oo inta badan Congressku wuxuu awood ku leeyahay shuruucda faraha badan ee legislationka loo yaqaano uu gudbiyo oo uu ansixiyo oo wax ka bedelo, iyo sidoo kale waxyaalaha kale loo yaqaano maaragtay miisaaniyadda. Miisaaniyaddaasi Trump waxyaalaha uu miisaaniyadda u rabo oo dhan, ila barnaamijyu leeyahay madaxweynuhu, barnaamijyu leeyahay, miisaaniyadda in loo ansixiyuuna rabaa. Lacagaha oo dhan in loo soo ansixiyo waayo. Lacaga uu maamuli karaa way jiraan, waa lacagaha haraadiga la yidhahdo, lacag soo hadhay. Wasaaradda arrimaha dibadda lacag ma u taalla, ma u soo hadhay oo horey ma loo ansixiyey, baarlamaanka ma u soo martay? Haa, wixii soo hadhay yaalla madaxweynuhu maamuli karaa. Gaashaandhigga wixii soo gaaray, wasaaradiisa wixii ka soo hadha, lacagaha luflufka ah ee soo hadha dalka Maraykanka. Marka dhibaatadaas aadka u xoogan ee kala qaybsanaadeed iyo colaadda uu geliyey Trump way sii socon doontaa, welina sutud u sii hayaa. Waana soo noqon doontaa oo January haddii inta ka horeysa consensus la gaari waayo oo heshiis loo dhan yahay la gaari waayo, waxaa laga yaabaa in barteeda ka bilaabato. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Waxaasoo dhan waxaan ka badanaa cid keligeed tali karta ma jirto. Waxyaalaha adduunka uu wax ku noqdeen waxa weeye waa wada tashiga iyo isku tanaasusha iyo tan ii samee, tamaan kuu samaynaya. Waxaa lagu samaynaya o dhanna maaha wax adigu aad doonayso. Sida inagu naqaano, mucaaradka heshiis lagu wadahadal la gelaya, waxaa la dhahaya jagaa la idin siinaya. Waraaway dadkiina Afrika waxaas laga yaqaana. Nin baa qaylqaylinaya, waxa loo ninki waa la aamusiyey oo lacag baa la siiyey ama jagayar baa loo magacaabay. Waraaway dadkii aad wixii markaad adigu qaylinaysay? Haddaan anigu maanta o dhan qayliyo oo aan idhaahdo Xaashi waxba lama siin, waxba lama tarin, saas lama sameyn, haddaan idhaahdo, waa logic ha dhowto in la yidhahdo ninkii dee isaga qayliyahooda waxbaa la siiyey. Moogta anigu cidna uma hadlayn marka hore, sooma? Anaa nafteeda u hadlayay, sooma? Haddaan nafteeda u hadlayo maanta o dhan, nafteeda qaylinayo o dhan, aan lahaa aniga qatan, aniga marka wax laysiiyo la afgarto, inaan iska aamuso xaq baan aleeyahay u leh, sababtoo adde marka hore nafteeda keliyaan u hadlayay. Laakiin haddaan marka hore adiga kuu hadlayey oon ummadda u hadlayey oon daryeel la'aanta ka hadlayey oo dowlad xumada ka hadlayey oo yacni meesha inta anigu aan tago aan waxba ka qaban kari waayey, alaleeyahay markaas in wax la weydiiyo ma mudin qofka. Dadka waxayna haystaa warka waasaas. Marka nimankan waxa weeye, nimankan waxay u qayliyaan barnaamijyay wataan, barnaamijyo baa la wataa, barnaamijyada waa lagu kala aragti duwaya. Marka qolo walbana waxay leedahay barnaamijyadaas ayaa fiican, qolo walba qolay taageertaa. Marka xisbiga Dimuqraadigu ha dhib badnaado, dadka xasuuqan geystay ha noqdo qase ayaga geystay xasuuqiisi, cid kale ha u dabamari, cid kale ha ku eedayn. Xisbigan Jamhuuriga ah isagoo establishkiisa oo dhan ay Israa'iil taageersan yihiin, haddana talada xis ee lagu gaadhay in Falastiin la xasuuqo bishii Oktoobar baa la gaadhay ee sanadkii 2023-dii, waxaana fasaxay Biden iyo kooxdiisa fasaxday. Maxay tahay ii sheega, waana laga shaqaystay iyaga laftoodana. Marka waxyaalahaas waxa weye, laakiin saas ay tahay ayagu dadkay u roon yihiin. Haddaba shacabka, dadka shacabka ah ee danyartaabay inta badan ayagu dhinaca shacabka u janjeeraan. Jamhuuriyiintuna waxay u janjeeraan dhinaca maalqabeennada. Sababta ma garanaysa? Ayagaa u badan maalqabeeno, ayagaa u badan. Waxaa leedahay dadkan jamhuuriyiinta ah waa laba nooc. Waa nin isagu lacag leh, isaga laftiisuba lacag leh, lacagtaana inta badan ayagu dowladdii ka sameeyaan ama waxay ka sameeyaan dhaxal, labadaasay ka sameeyaan. Dowladda isagu ka sameeyaan miyay dhacaan? Maya. Dowladda ma musuqmaasuq wide spread kama jiro Maraykan, laakiin maxaa ka jira? Dee waxaa ka jira barnaamijyada dowladda, ila dowladdu Maraykanku waa la private gareeyey wax walba. Xabsiyada xataa gaar baa loo maamulaa, dad baa maamula. Waxyaalahaas contractiday qaata, ama waxaa la yidhahdaa ama qoyskiisa lacag, ama isagaa lacag leh, ama qoyskiisa lacag leh. Marka ama waxaad ilaalinaysaa walaalkaayoo maalqabeena oo badantiisa ka shaqeynaysaa sometimes, oo saas cashuurta in laga yareeyo, In maarata dowladdu aysan dhibin, in uu maarata maalgashigiisa loo ogolaado. Wuxuuna keenayaa, wuxuu dhahayaa walaalkay dhihi maayo kan waa walaalkay, saa u dhihi maayo moogti. Barnaamijka waxay ka wada shaqeynayaan, dhahayaan dadka maalqabeennada cashuurta ha laga yareeyo. Haye, maxaa looga yareena? Waxaa looga yareynayaa lacagtii cashuurta ku bixi lahaayeen ha ku sameeyeen maalgashi, ha ku fureen dukaamo, warshado, warehouse-yo kale, maalgashi, shaqa abuurna ha ku keeneen. Waa feker fiican iyada lafkeedu, soo maaha? Laakiin still waxaa la ogaanayaa in ay arrintaasi tahay weli inay ka meeraysanayaan maashaas. Dowladduna maxay ku nooshahay? Dowladdu waxay ku nooshahay dadka aan shaqaalaysiin doono cashuurta ka qaata de, saas wey.